Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantiinba daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay hadaha aad nooga barateen inaynu soo gudbino warar wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warka habeenkani caawa, daawadayaal, waxayniigu diyaara aniga waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi. Aan ku hormaro, daawadayaal, qodobadeena warka ugu doorka roon leh habeenkani caawa. Musharaxa u tartamaya jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa xalay qabtay munaasabad aada u ballaadhan uu ku xoojinayo taageerihiisa. Gudoomiyaha xuquuqul insaanka ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa uu ka hadlay xadhig ay kula kaceen laamaha ammaanka ee gobolka Awdal, isagoo xadhigaasi ku tilmaamay mid sharciga aan waafaqsanayn. Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Boorama ayaa waxa uu maanta banaanka soo dhigay fadeexad dul hoganaysa maayirka magaalada Boorama, isagoona u jeediyey eedeymo kulul. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo safar ku jooga dalka Britain, ayaa weli wax kulana aan la yeelan mas-uuliyiinta dalka Ingiriiska. Dhalinyarada xaafadda Nafaqo oo iskood isku abaabulay ayaa maanta waxa ay dayactir aada u ballaadhan ay ku sameeyeen wadada isku xidhi doonta xaafadda Nafaqo iyo xaafadda Kuweyt. Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa habeenkani caawa ah. Daawadayaal, iminkana waxaad ku diyaarisaan qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Musharaxa u tartamaya jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa xalay qabtay munaasabad uu kusii xoojinayo musharaxnimadiisa. Faallo warkaa la xidhiidha waxaa inoo haya waryahayga Cabdiraxmaan Jaamac Aye.
Waxaa Hotel Safaari ee magaalada Hargeysa munaasabad loogu qabtay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasador Maxamed Aw Cabdi, oo ka hadlaya khudbad uu kaga warbixinayo waxyaabaha uu qaban doono haddii loo doorto jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Aniyo Somaliland oo ballana, haddii aan ku guulaysto kursiga, nabadgelyo, sinaan, cadaalad iyo midnimo. Madaxweynaha waxaan rajaynayaa inaan kula shaqeeyo waxa dastuurku ogol yahay ee aanan noqonin qof isguunguuma oo meel isku xereeya. Sida Cabdirashiid baa intaa sideeda u sheegay, waxaan noqon rajaynayaa inaan ka qayb qaato dhismaha dalka, taladayda siiyo, oo ay madaxweynaha isagaa u baahan in la tilmaamo oo lala shaqeeyo oo la caawiyo oo la iskarab taago.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay musharaxiintii uga tanaasulay jagada madaxweyne ku-xigeen oo hankoogu ahaa inay noqdaan jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi.
Waxaa kaloona aada ugu mahadnaqayaa nimankii hanka yeeshay ee musharaxiinta ahaa oo hadday ag taagan yahay Cabdirashiid Xasan Mataan, xogayaha warfaafinta ee xisbiga Waddani, oo muddo dee aan ku badaalay oo intaan karina waayey waxaanu damacsan yahay aan hore u heli waayey, aan muddo maskaxda idaaliyoon lahaa waliyaa wuxuu ka dhawaajiya koluu yidhaha waan sharax musharax baanahay, xataa mumadan ku dhawaaqo nafiskuna naqaskaa kaa soo baxee. Waxaa kaloo fadhiya Professor Qaasim oo muddo isaguna la dhuun gashay u noqday.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo dhowaatay wakhtigii la kala saari lahaa musharaxiinta u tartamaya jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka Wadani oo 19-ka iyo 20-ka bishan tobnaad 2016-ka ka dhici doonta magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waa Cabdiraxmaan Jaamacaye, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada.
Aad.
Aad ayuu mahadsan yahay weriye Cabdiraxmaan Jaamacay oo inoo eegayay warbixintii ku saabsanayd musharaxa u taagan jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cali Aw Cabdi, oo xalay toole qabtay munaasabad aada u ballaadhan uu ku xoojinayo musharaxnimadiisa. Gudoomiyaha xuquuqul insaanka ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay xadhig ay kula kaceen laamaha ammaanka ee gobolka Awdal, isaga oo ku tilmaamay xadhigaasi mid sharci darro ah. Faallo warkaa la xidhiidha waxaa inoo haya wariyaha ega Axmed Bigeys.
Gudoomiyaha xaquuqul insaanka xisbiga UCID ayaa maanta markii ugu horreysay ka hadlay xadhig loo geystay, kaasi oo uu tilmaamay mid cadaalad darro ah. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhiftay mas-uuliyiinta laamaha amniga ee guud ahaan gobolada Awdal inay yihiin kuwa sharciga gacantooda ku qaatay. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu daaha ka rogay.
Sida sharci darrada ah ugu xidhnaa saldhigga bariga Boorama. Adduunyada maan moodaynin in dad noocan u shaqaynaya ay ku nool yihiin adduunka. 10 maalmood ayay si sharci darraa xorriyaddu iga maqnayd, isla markaana annagoo dhaawacan oo dhibanayaala uuna xidhay ninka saldhigga bariga Boorama haysta, anigoo ah mas-uul qaran oo xasaanadiisa leh, ay isagoo dad gaara u adeegaya oo dib loo geystay annaga ayuu noo xidhay. Habana xidhee, wuxuu diiday in wax dhakhtarana geeyo ama wax maxkamada la horgeeyo. Anugu isaga ma canaananayo, laakiin waxaan canaanta dusha uga tuuraya waxa weeye taliyaha qaybta oo og waxyaabaha saldhigyada ka socda. Haddaad aragto maxaabiista ku xidhan iyo hygiene kale haddaad eegto, yani waad argagaxaysaa. Qofka muwaadinkiina ama maxbuus ha ahaado ama xuquuq buu leeyahay. Xeerka booliiska Somaliland laguma dhaqmayo. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa hoggaanka sare ee booliiska inay u fiirsadaan commanders-ka ay u dirteen meelaha qaar oo aan dadkii si cadaalad ugu shaqaynayn, oo ku daraysanay shaarka uu xidhan yahay iyo xidigaha yaryar uu maanta ku sito, maaragta garbaa ku sito, ku xisaabtamaya, wuxuu doonana ku samaynaya. Waxaa kaaga daranaya anigoo mas-uul qaran ah ay oo macaan leh oo dhiikar leh ayuu maaragtay halkii ugu xumay meel musqula igu xidhay. Markaa waxaa ugu jeedaa aniga ima damqayso oo muwaadiniinta ku xidhan meeshaan ka mid ah oo qaarkood inay sideedoo kale sharci darro ugu xidhan yihiin laga yaabo. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaya waa in tababar iyo dib u habeyn lagu sameeyo dadkan juhalada ah ee loo dhiibay maamulka booliiska loo dhiibayna.
Dhinaca kale, mar su-aalo laga weydiiyey hadal ka soo yeedhay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID mar uu ka hadlayay jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID inuu u hibeeyey gobolada bari ee Somaliland, isagoo arrintaasi ka hadlayna waxa uu sheegay.
Kolley insha Allah hawshii qabanqaabadaan ku jirnaa. Shirweynihii waxaanu qabanaynaa dhowaan. Guddoomiyihiina Ilaahay nabad keene wuxuu imanayaa berito hadduu la idhaah, ayuu ka soo degayaa garoonka Cigaal Airport. Shirweynaha lagagama hadlayo wax musharaxiin la ydhaah. Dadweynuhu inay fahmaan baa loo baahan yahay. Shirweyne musharax lagagama hadlayo. Waxaanu kaga hadlaynaa heshiiskii isaga iyo Faysal ay kala galeen ama Ciidageliya Ciise Musaa kala galeen lalahaa ayaanu xisbigu ka hadlaya. Kaasina waanu ogolaan doonaa, waanu diidi doonaa. Musharaxiintu waa bacda daalik, markaasuu golaha dhex fadhiisanaya oo la soo saari doona musharaxiinta.
Ee aan idhaahday Jamaal ka hor dhacay ee uu sii qadimay nacmayn bariga ay u hibeynayaan.
Uu musharax noqdo annagu kama xumin, laakiin madaxweyne ku-xigeenku maaha ra'iisul wasaare. Madaxweyne la doortay ra'iisul wasaare magacaaba. Sida xeerka dalka u yaalla, madaxweynuhu isagaas, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku nin waliba isagaas sharciya uu soo saaray. Annagu noo keenay, hoggaanka xisbigu uu keenay, shantayadina waan ku daraynaa.
Mar ay warbaahintu wax ka weydiisay aragtidiisa ku wajahan ergada dhowaan xisbiga Wadani uu daboolka ka qaaday inay ka siiyeen reer Awdal golaha dhexe ayaa waxa uu sheegay.
Reer Awdal waa dad isugu jira saddexda xisbi qaran iyo kuwa saddexdaba ku jira.
Marka waxay u la mid tahay reer Hawd baan guddoomiyaha hoggaanka xisbigiisa oo xalay tii ka socotay aad arkayseen, waana waddadii Kulmiya maray, wax qabiil lagu qaybiyo iyo in koonto loogu xidho xubno gaara, xubnaha golaha dhexe qaar ka mid ah bilmasa la siiyo kooxdooda socota. Imiga waxaynu maqlaynay habeen hore guddoomiyihi ama hoggaankii xisbiga waxa la siiyey reer Hawd oo beela. Marka beeshu saddex xisbi way ku jirtaaye, waxaa malaha ka qurux badnay iyadoo hebel xisbiga u soo halgamay baa la siiya la yidhaahdo.
Axmed Cawaale Cumar, Axmed Bigays, Rayo TV, Boorama.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay weriye Axmed Bigays oo inoo eegayay gudoomiyaha xuquuqul insaanka ee xisbiga UCID oo ka hadlay markii ugu horeysay xadhig ay kula kaceen laamaha ammaanka ee gobolka Awdal, isagoona xadhigaasi ku tilmaamay mid sharci darra. Dhalinyarada xaafadda Nafaqo oo iskood isku abaabulay oo dayacatir ku sameeyey jid isku xidhaya Kuweyt iyo xaafadda Nafaqo ayaa waxaa ka qayb galay maayirka magaalada Boorama. Dhalinyarada, haweenka iyo odayaasha ku dhaqan xaafadda Axmed Salaan, gaar ahaan xaafadda Nafaqo, ayaa maanta dayactir ku samaysay jidka isku xidhan Nafaqada iyo Kuweyt. Dayactirkan jidka ayaa waxaa kale kasoo qayb galay duqa magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, una dhagax dhigay jidkaasi. Ugu horeyntii ayaa waxaa sharaxaad ka bixiyey odayaasha xaafadaasi siday isku abaabuleen gacanna ka geystay. Waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay haweenka iyo dhalinyaradii iskood isku soo abaabulay, soona dhaweeyey jidkaasi ahmiyadda uu u leeyahay xaafadani. Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo xidhay duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, una dhagax dhigay, ballanna qaaday in bisha koowaad ee sanadkan cusub laga dhigi doono laamey, miisaaniyadda lagu diri doono. Waxaa kale uu u bogaadiyey cid kasta oo wax ka geysatay jidkani inay ugu soo diraan lambarka shaashada ka muuqda.
Anigoo ku hadlaya magaca afka dumarka xaafadan dhammaantood, anigoo ku hadlaya magacooda, waxaan u sheegayaa meel kastoo ay joogaan xaafadda gebigeeda dadka gala inay islaam waliba u diyaargalowdo.
Maanta waddadayadii oo lanoo samaynayo ee magaalada Nafaqa, waxaan jecelnahay inaan annagoo waddale aanu is aragno. Waay ilaa Calibalaag ilaa suuqa hal ku shilin baa dadka lagu qaadaa, annagana $1 baa.
Isku caawintada wanaagga. Ilaahay waxaan kor kasta ugu mahadnaqaynaa dhalinyartaa yaree ka toostay ee odayaashii halka ka toosi lahaayeen. Hooyooyinkuna maanta inay nabada garab qabtaan ay jiibsanayn oo dhan dee dhalinyarta oo.
Maanta halka waxay noo martiya soo booqday xaafadda maayirkeenna waxqabadka ballaaran gobolka ka wada ama guud ahaan, gaar ahaan magaala madaxa gobolka degmada Boorama. Xaafaddana waxbaanu ka waxa weeyaan suu inoogu dhagax dhigo, isagaa sheegi doona waxqabad wuxuu ka qaban doono iyo siduu u qaban doono maanta, laakiin wuu inoo dhagax dhigayaa.
Calaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay. Marka labaad waxa weeye waddadan muddooyin badan oo wax laga soo qabtaa jirtay, laakiin nasiib darro waa tii inaga ma taqaannaa ay qalloocsantay. Waxaynu u baahannahay markaa dhammaanteen inaanu diyaargarowno bulshada iyo xaafadda Nafaqa dadka ku nool. Haddii aynu $1 ay contributionka aynu ku gallo, waddadu way dhismaysaa, waana samaysmaysaa. Oo bishu tahay ma taqaannaa 6 iyo 16 maanta, anuu waddadan waxaan ku darsanayaa $100.
Waa waddo weeyaan. Caalamka markaad aragto wuxuu ku leeyahay waa waddooyin weeyaan. Waddooyinka maanta weliba innagu maanta alxamdulillahi rabbil caalamiin meesheenu meel adag weeyaan, waa laga faa'iidaysanaya. Maaha dhulka la buuxinaya, maaha, waa dhul isku siman, waa dhagaxley, dadka waa waxna qabsan kara, cid wax qabsan karta ma jirto.
Oo ah waxa weeyaan maayarkii magaalada Boorama. Maanta ay tahay taariikhdu 14-ka bisha koowaad 1438-ka, waafaqsanna 15-ka bisha Oktoobar 2016, waxaan joognaa xaafaddii Nafaqo oo ah waxa weeyaan waxaan u joognaa inay tahay inaan barbilow oon bilowno oon bisinka u qabanno waddada halbowlaha u ah xaafadda. Runtii guddoomiye, marka horraysa waxaan ku faraxsannahay inaad nagala soo qayb gasho. Haddaan warbixin ka yar dhiibo qaabka iyo hawsha maanta sidaan ugu tala galnay, Xaafaddan dhallinyartii deganeed ayaa is abaabushay. Macnaha inay xaafaddu ka hadhan tahay horumarka ka socda magaalada Boorama, deetana ay ka dambayso. Marka waxay la kaashadeen dhallinyartii is abaabushay, waalidiintii iyo waxgaradkii xaafadda. Waxay yidhahdeen waxaan doonaynaa inaannu samayno oo waxa weeyaan maxaan ku dhahay waddada hawsheedii gallo. Marka waalidiintii iyo waxgaradkiina guddoomiye way ka oggolaadeen. Deeta waxaan garannay barbilowgii inay waxa weeye noqoto meelaha godgodan ee waddadu ka dhaawacan tahay in jagaca lagu buuxiyo, taasina ay noqoto waxa weeyaan halkii u horraysay ee laga bilaabayey. Waxaan kaloo samaynay waxa weeyaan sanduuqii iyo meeshii wax loogu soo ridayey. Waxaan doonaynaa tallaabadan koowaad tallaabada ku xigta inay noqoto inaan iskugu yeedhno dhammaan bahweynta deggan xaafadda, oon haddii la yidhaahdo insha Allahu contributionkii ka ururino. Contributionka markaan ka ururino ula tegno waxa weeyaan maxaa weye dowladda iyo intii ku daraysay.
Xaafaddan Nafaqo ee ka tirsan xaafadda Axmed Salaan oo run ahaantii aad ay noo fadxad gelinayso inay wax qabsadaan sida ay diyaarka ugu yihiin. Waxaanan ballan qaadaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo sannadkan soo socda inay waddada ugu horraysa ee laamay saarna hadduu Ilaahay yidhaahdo waddada ay noqon doonto. Idinkuna waxaa laynaga rabaa arrinka aad maanta ku dhaqaaqdeen ree Axmed Salaan oo dhan inay ka dhabeeyaan oy u diyaargaloobaan waddadan. Waxaa weeye dadku gacmo wadajirba wax ku gooyaan, wax walbana cid walbana sida iyadu u diyaargalooda isku soo abaabusho ayaa wax loogu qabanaya.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama. Waatay daawadayaal, warbixintaasina waxay ku saabsanayd dhalinyarada xaafadda Nafaqo oo dayactir ballaadhan ku samaysay jidka isku xidhaya xaafadda Nafaqo iyo xaafadda Kuweyt iyo duqa magaalada Boorama oo kala qayb galay. Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Boorama ayaa maanta banaanka soo dhigay fadeexad dul hoganaysa maayirka magaalada Boorama, isagoona usoo jeediyey eedeymo kulul. Faallo warkaa la xidhiidha waxay noo faahfaahin doonaa wariyahayga Ayaanla Siciid Cabdi.
Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Boorama ayaa ka digay in xaalada nabadgelyo ee magaalada Boorama faraha ka baxayso. Waxa uuna eedeymo kala duwan u jeediyey maayir Maxamed Xuseen Maydhane. Sidoo kale xildhibaan Xasan Jacayl ayaa waxa uu sheegay in maayirka Boorama qorsheynayo in uu xidhxidho xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Boorama, uu ka joojiyo shaqada, xabsigana u taxaabo. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxa uuna sheegay.
Arrintaasina waxa weeyaan waxa uu faraha waxa uu qoryaha isugu dhiibaya xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Boorama. Marka uu wuxuu la soo baxay sheekooyin cajaa'ib oo odhanaya waxaan ka joojinayaa shaqada xildhibaan buu leeyahay, shaqada ka joojinaya xildhibaan isagoo doortay baanu anigu ku ogeyn, annagaa doornee waa xildhibaan lamida awoodda halkuu ka keenay inuu xildhibaan yidhaahdo waan xidhayaa ama shaqadan ka joojinayaa iyo gunadan ka joojinayaa. Xildhibaanadii baa dirqa iminka faraha iskula jira. Arrintii jaadka ee adoweeday inuu Ramax diiday, inuu Ramax laalay oo aanay wixii annagu aanu sharciyeyna guddoomiye Ramax saddex jeer uu diiday, ee wasiiraddii Samsam ay iyaduna mar kale daadifaysay, ayuu weli ku sii socdaa. Wuxuu ku hanjabayaa weli miisaska waddooyinka yaallay masaakiintu ay boliiskooda maalmeedka ka ritaan inuu burburiyo. Waxaa odhanaysa waxaa jirta sheeke la yidhahdo coonfaar. Ninkan coonfaarka yidhaa waa boqorkan dee daayarka. Coonfaarka waxaa la yidhi wuxuu u soo qaraabaa kuwa ka yaree daayarada. Markuu dhargiyo dhargiyo, hadduu maalin gaajoodo cunuu qabtaa bale cunaha intuu ka soo daacayo dib u cunaa waxay cunaan. Dee coonfaar buu ninkan degmada ku noqday, sida xaqiiqda coonfaar buu ku noqday. Xaggeenu ku aragnay dadkii dhaqaalaha soo saariya degmada ee nidaaminayey ee iska shaqaysanayay, nabadgelyada ku shaqaysanayay, markuu nabadgelye darre ka dhex abuuray oo haddana xildhibaanadii maanta u galay. Waxaan ka baqayaa maalin dhow ninkaasi waxa uu waday in faraha laysula tegaba, gacmaha laysula tago. Waad weydiin Adduunyada intaa leeg waxa weeye maayar Somaliland kuma dhaqmin go'aan maxkamadeed meel xayiraad maxkamad saartay. Waa dhul maxkamad ay xayiraad saartay oo amarkiisa uu ku bixiyo, yidhi waxa weeyaan aniga idin amray jeexda tii ka dhacday waad weyday. Markii nabadgelyadii halkaa ugu talagalay in laysku dhacay suurtogeli weydii, jaadku soo daray iyo bajaajta xildhibaanadii ku dhex jirta iminka. Xalay waxaan arkayay, waa waxaan ka yaabay anu in gacmaha ay iskula tagaan xildhibaanadii uu doonaya. Markuu xildhibaanadii xildhibaano u adeegsado oo uu xildhibaanadii u adeegsado ciidanka booliiska oo uu adeegsado sharciga oo yidhaahdo waxa weeyaan anigaa layga hor yimid ee qaqabtahay, sharciga horgeeyaay, xidhxidhaay, mushaharkan ka joojinaya, waan eryayaay, waa la kala baxalay magaalada. Waxaan anigu ku talinayaa wasaaradda arrimaha guduhu iyada ayay ammaanka iyadaa u idman inay nabadgelyada ammaankeeda ka shaqayso.
Wariye Axmed Diiriye Ciiltire ayaa weydiiyey su-aal ahayd: ma ku jirtaa xildhibaanada golaha deegaanka ee maayirka Boorama xabsiga u taxaabayo? Waxa uuna ku jawaabay:
Aniga waxa weeye anigu dambe isagaa awooddaa leh. Waxa waan maqlaan ku idhi inuu wuxuu waxaan ku idhi awood uusan lahayn buu sheegtay durba inuu ka joojin karo isaga xogeeya laftigiisu. Sharciya akhristeen, waxbay akhriyayaan ama dhigto. Dee waan ka fadhiisanaa labadoodaba, xogayahana waan ka fadhiisanaynaa, maayarkana mooshinkiisii waan wadnaaye. Haddii maanta wasaaradda arrimaha guduhu ay noo dhigadhowlaan weydo oy nabadgelyada degmada danayn weydo, dee faraha la iskula tegaya meesha.
Kolka mooshinkan aad wadaan ilaa imse xildhibaan baad ku wadaan ood xilka kaga qaadaysaa?
Waxaan ku wadnaa 14 xildhibaan. 14 xildhibaan baa u diyaara, laakiin waad ogtahay saddex jeer bay naga celisay wasaaradda arrimaha guduhu, saddex jeer bay dowladda Somaliland naga hor joogsatay. Markan haddii naga hor joogsato, afti baan ku ciilbaxaynaa, afti.
Xasan, waxaa laydinku xantaa xildhibaanada golaha deegaanka Boorama inta badan waxay boob ku hayaan hantida iyo cashuurta ummadda lagu soo rogo. Markuu maayirkuu diidaba mooshin bay ka keenaan. Hadal kulaylkan iyo hadalkaasi suuragal ma tahay lacagihii dheeraadka ahaa ama dhacdhaca ahaa ee uu maayirku idin siinayay markuu idinka jaray inaad mooshin xilka qaadisa dhaleeca inaad warbaahinta ula soo fadhiisataan?
May, anigu nin waxaan isweydiinayo waxaan la shaxaaday iyo waxaan xaaraantaa Ilaahay baa keenaba, mana cuno imana timaado, Ilaahay ba ima qorinba. Waxaan anigu arkayaa un xaqdarrada uu shacbiga ku hayo ya ee jaahilnimada ah ee aan gabanayn, weliba indha adayga oo ula taagan yahay. Maanta waxaan xidhayaa, waxaan burburinayaa maysaskii, waxaan xidhxidhayaa xildhibaano.
Ayaala Siciid Cabdi, Raya TV, magaalada Boorama.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay weriya Ayaanla Siciid Cabdi oo inoo faahfaahinayay warkeenii ku saabsanaa xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Boorama oo maanta banaanka soo dhigay fadeexad dul hoganaysa maayirka magaalada Boorama, isagoo sidoo kalena usoo jeediyey eedeymo aada u kulul. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo safar shaqo ku jooga dalka Ingiriiska ayaanu wax weli ballan ah amaba kulan ah una la yeelan mas-uuliyiinta dalkaasi Ingiriiska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa 2 toddobaad oo uu Ingiriiska joogay aan weli wax kulan ah la yeelan dowladda dalka Ingiriiska, waxaana la filayaa in madaxweyne Siilaanyo Isniinta toddobaadkan dalka kusoo laabto, iyadoo inta la og yahay aanu inta horeysay wax kulan ah aanu la yeelan mas-uuliyiinta dalkaasi Ingiriiska. Madaxweyne Siilaanyo oo dalka Ingiriiska ay u raaceen wafdi aada u culus oo ka kooban lix wasiir oo uu ku jiro wasiirka arrimaha dibadda iyo guddoomiyaha iyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, ayaan haba yaraata ee weli wax kulan ah la yeelan xukuumadda dalka Ingiriiska si uu ugala hadlo danaha iyo xidhiidhka labada dal ka dhexeeya, iyadoo ay madaxtooyada Somaliland hore u sheegtay in safarka madaxweyne Siilaanyo yahay dardargelinta howlaha qaran ee muhiimka u ah dowladda Somaliland. Si rasmi ahna looma ogo sababta keentay in wax kulan ahi uu dhex mari waayo madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda dalka Ingiriiska oo uu ka dhexeeyo xidhiir taariikhi ah iyo iskaashi, islamarkaasina hormuud u ahaa dalalka Yurub ee maalgelinta iyo dhiirigelinta muddada dheer la garab taagnaa geedi socodka dimuqraadiyeed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka arrimaha dimuqraadiyadda u hadla ayaa tilmaamay in Kulan la-aantani ay muujinayso sida uu u xumaaday xidhiidhka Somaliland iyo dowladda Ingiriiska, waxaanay dadkani murugo ku yimid xidhiidhka diblomaasiyeed ee labada dal ee ku sababay go-aankii uu madaxweyne Siiraanyo dib ugu dhigay doorashada golaha wakiilada. Qoraal ay soo saartay dowladda Ingiriiska oo beesha caalamka wakiilka ahi ku cadaysay sida ay uga xun tahay iyo cawaaqibta uu ku yeelan karo xidhiidhka Somaliland iyo beesha caalamku. Wargeyska Geeska Afrika ayaa xafiiska arrimaha dibadda ee barwaaqo sooranka Ingiriiska la xidhiidhay si uu arrintani uu wax uga weydiiyo, laakiin wax jawaaba ah kama helin. Wasiirada madaxweyne Siilaanyo la socday ayaa iyagu geestooda kulan la yeeshay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska oo xildhibaan ku fadhiday cod badan oo ay Soomaalida Ingiriisku siisay. Wargeyska Geeska Afrika ayaa xildhibaanadan weydiisay waxyaabaha ay ka wada hadleen wasiirada Somaliland, waxayna sheegtay inay wasiiradan kala hadashay sida ay iyada iyo asxaabteeda xisbiga shaqaaluhu beesha caalamka culo isugu saari lahaayeen sidii ay taageero sare Somaliland uga siin lahaayeen arrimaha dhaqaalaha iyo horumarka iyo sidii ay Somaliland ictiraaf u heli lahayd. Hore ayaa uu Geeska Afrika u baahiyey war sheegayay in dowladda Ingiriiska safarkii madaxweyne Siiraanyo dalkeeda ku tegay ka hor uu soo diray dhambaal gaar ah oo ay ugu sheegayso dareenkeeda ku-xumaashaha ee la xidhiidha dib u dhigista doorashada baarlamaanka. Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama. Waatay daawadayaal, warbixintaasina waxay ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo safar shaqo ku joogay dalka Ingiriiska ayaa waxaa la sheegayaa inuuna weli wax kulana aanu la yeelan mas-uuliyiinta dalka Ingiriiska. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay in maamulka dhulka uu ka baxay gacanta dowladda. Sidaan idhiigu eegayna daawadayaal faallo warkan la xidhiidha. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa sheegay in kiisaska maxkamaduhu ay u badan yihiin muranka dhulka. Gudoomiyuhu waxa uu tilmaamay in sababta kordhisay muranka dhulka uu ka dhashay maamulka dhulka oo ka baxay gacanta dowladda. Cabashadan ugu badan ee wadanka ka jirta waa dhulka, mushkiladuna wax kale ma aha, qarankii dhulka lahaa ayuu farihiisa ka baxay, dabadeetana shacabkii ayaa isku haysta, qof kastaana intaasi oo higtar ayuu sheeganayaa, ayuu yidhi gudoomiyaha maxkamadda sare oo u waramayay warbaahinta. Markaa Somaliland oo dhan mushkilada ka jirta waa dhul. Had iyo jeer dadkeenu way iska cawdaan oo kii laga xukumay ayaa cabanaya. Shaqadan garsoorku waa mihnad aada uga duwan shaqooyinka kale ee qaranka loo hayo oo cabasho kama dhammaato. Aadan Xaaji Cali waxa uu sheegay in kiisaska maxkamadaha ee magaalada Burco ay u badan yihiin isku qabsiga dhulka. Waxaanuu yidhi Burco waxay maraysaa halkii Hargeysa ay maraysay 2004-tii, sababtuna wax kale maaha oo magaaladii ayaa fidaysa, dhulkii wuu qaaliyoobay. Hargeysa dadku waa isla soo daleen, dhulkiina wuu dhammaaday. Marka cabashada Burco waxay u badan tahay dhulka, garsoorkuna si fiican ayuu u wadaa. Mushkiladu ugu badan ee aanu xalinayno ayaa waxa ay tahay dhulka. Ma odhanayo wax kasta waa la hagaajiyay, laakiin iminka jidkii saxda ahaa ayuu hayaa, ayuu yidhi gudoomiyaha maxkamadda sare ahna gudoomiyaha guddiga cadaaladu. Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama. Waatay daawadayaal, warbixintaasina waxay ahayd gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay in maamulka dhulka uu ka baxay gacanta dowladda. Waxaa maanta kulan ballaadhan yeeshay mas-uuliyiintii u tartamaysay jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyaga oo sheegay inay ka tanaasuleen jagadaasi ayna uga tanaasuleen musharax Axmed Muumin Seed. Sidoo faallo warkan la xidhiidha uu noogu faahfaahinayo waryahayga Muxyadiin Cabdilaahi Muxyadiin Xiinka.
Qaar ka mida siyaasiyiintii ku loolamayay jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay ku sheegeen in ay ooga tanaasuleen ayna codkooda siin doonaan musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Axmed Muumin Seed. Iyagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa ay sheegeen.
Bishan horraanteedii ayay ahayd markii aan shaaciyey, anigoo markaa taageerayaal fara badan iyo dadka beelahan ka soo jeeda ee galbeedka, gaar ahaan beelaha Bahabar Celi, ay ugu dhiirigeliyeen mar saddexaad inaan shaaciyo, maadaama uu soo dhawaado wakhtigii doorashooyinka ama shirkii golaha dhexe xisbiga.
Muddo yar kadib waxaa igu soo kordhay cadaadis ka yimid guurtida Gadabuursiga oo ku dabaqaysa xeerkii soo jireenka ahaa, oo iga codsaday in xagga cadaaladda iyo xeerkaba aan tixgeliyo, taasoo ku salaysan saddex beelood oo Gadabuursi ka kooban yahay in ay laba beelood soo mareen xilka qabashada Somaliland tan iyo intii ay jirtay Somaliland, beelahaasoo ah Makaahiil, Maxad Case iyo Habar Cafaan. Maanta maadaama nin maalintii ururka la aasaasay ilaa maanta u soo taagnaa xisbiga Waddani uu jiro oo ka soo jeeda beesha Habar Cafaan, waxa cadaadis ay ugu saareen taageerayaasheedii guurtidii beeshaydu inaan ninkaa uga tanaasulo. Waanan aqbalay, waxaanan uga tanaasulay Mudane Axmed Muumin Seed ayaan uga tanaasulay hankaygii ahaa inaan isku sharaxo xilka madaxweyne ku-xigeenka.
Warar maad aragtay kutiri kuteena ayaa suuqa la geliya, Axmed Muumin baa tanaasulay iyo cid buu u tanaasulay. Axmed Muumin mana tanaasulayo, annagaa u tanaasulay, waana ninka xaqa u leh xisbigan Waddani ee soo aasaasay ee soo dhisay. Anigoo wata koox xoog leh oo isbahaysiga ah, haddana waxaan qadariyey ninkaasi qiimihii au ku lahaa xisbiga muddadii dheereed uu xisbiga u soo dagaalamayey. Arrimaha anigu qadarinaya yaan uga tanaasulay, rag badan oo kalena wayna uga tanaasuleen. Waxaanan rajaynayaa doorashadu inay fair play noqoto. Maaha wax anaa badan iyo anaa yar iyo anaa gidhiisha iyo waxaas maaha. Waa rag tola oo ilmaadeera ragga oo isku gobola ragga tartamaya ha u tartamaan si aynan xanaf aan lahayn. Cidda u codaynaysana nin kastaba xor buu u yahay codkiisa cidduu siinayo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariya Muxyidiin Cabdilaahi Muxyidiin Xiinka oo inoo eegayay faallo warkaa la xidhiidhay. Wasiirka macdanta iyo biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Baashe Cali Jaamac ayaa sheegay inay guud ahaanba dalka ay gaadhsiin doonaan biyo ku filan. Faallo warkaa la xidhiidha waxaa noo faahfaahin doonaa waryahayaga Maxamed Axmed.
Baashe Cali Jaamac waa wasiirka macdanta iyo biyaha Somaliland. Wasiir Baashe ayaa sheegay siyaasadda xukuumadda Somaliland inay ka go-an tahay sidii dalka looga heli lahaa biyo ku filan. Wasiir Baashe ayaa waxa uu ka hadlay markii ugu horeysay inuu ka wasiir ahaan uu isagu ka dhigi doono dalka laga heli doono biyo ku filan, isagoo sheegay in xukuumaddu ay dhisayso welibana ay socdaan ceelo loogu talagalay in laga cabo. Bariga Somaliland ayaa ah kuwa inta badan ay ka jiraan biyo yaraan.
Dee sida waxa weeye, biyaha wax fara badan baan ka qabanay. Wasaaradda biyuhu waxaan isleeyahay wasaarad ka shaqo badani ma jirto. Waddanka wax fara badan baan ka samaynay. Ninkii rabaa inuu arrimaha wax ka ogaado weliba iyagoo bara, waa inuu Som News iyo TV-ga qaranka labaduba way hayaan barnaamijyadaas la xidhiidhaa. Telefishinka Som News oo aada noola shaqeeya runtii, iyagana waan u mahadnaqayaa, barnaamijyadana wuu ka helayaa iyo TV-ga qarankaba. Laakiin waxaan idiin sheegayaa oo ka sii qiimo badan intii hore inaan furnay biyo ballaarintii magaalada Laascaanood wiiggii dhaweyto, haddana riiggii qodayo ceelashii biyaha oo Laascaanood laga qaadayo Ari Caddeeye iyo Tifafle oo magaalada Laascaanood lagu xidhayo oo ah biyo macaan. Waxaa kaloo la qodayaa laba dhaamo waaweyn oo lagu sii macaaneeyey oo biyaha cirka ah. Waxaan kaloo sugaynaa magaalada Laascaanood in iyadana dhaamkii ay noogu ballan qaaday dowladda Imaaraadku isagana in study-giisii soo dhammaanayo, oo kan Xunba Weyne noociisa lacagta ku baxaysaana aanay ka yarayn 10 milyan oo dollar. Marka Laascaanood waxaan is leenahay January ilaa February biyo macaan bay ka cabisaa haddii Ilaahay nala qabto, oo ahayd ambition-ka iigu weyn ee aan lahaa, aan islaa ilaah wasaaradda ha kaa kaxayn inta Laascaanood aanay biyo helin. Waxaa kaloo ka dambeeyey oo iyagana noo hirgalay 18-kii ceel ee Islamic Reliefku qoday ee solarka lagu qalabeeyey ee Somaliland la siiyey. 15 ceel waa la qoday, way dhammaaday, saddex un baa noo haray. 15-ka ceella kulligood hal ceel oo dhinaca Saylac ah mooyaane, 14-kii ceele kalena way najaxeen.
Waa wax biyo laga soo wada saaray. Saddex ceel baa iyadana noo hadhay. Waxaa ahaan 18 ceel oo dhinaca Somaliland la siiyey oo uu maalgelinayo Bangiga Islaamku. 18-na Puntland baa la siiyey. 18-kii Puntlandna Somaliland qayb wanaagsan ayay ka heshay, maadaama gobollada iyana dhinac ka sheegan jireen. Iyadana ilaa iyo lix ceel baa deegaanada Warsangeliga Dhulbahantuu ka helay. 24-ka ceel oo solara ayaa Somaliland u qabsoomay oo Islamic Reliefku uu qodayey, hay-adda Islaamiguna inoo samaysay. Waxaa hadda iyadana inoogu ballan qaaday oo ayna siinayaan, maxaa la yidhahda, OIC, Raabitat Caalam Alislaami, 25 ceel oo ay Xamar nooga soo qaadeen oo uu ka shaqeeyey nin Soomaaliya oo haysta hay-adda. 25-ka ceelna haddaan bilaabaynaa. Waxaa priority-ga leh deegaanada Saylac oo aada oomana u ah iyo deegaanada bariga Somaliland baa priority-ga ceelashaan aan siinaynaa. Ceelasha dalka 80% waxay ka qodan yihiin inta Burco ka sugaysa, Burco ilaa iyo Booramay ka qodan yihiin. 300 iyo dheeraad ceelba dalka qodan, majority-gu halkaas ka qodan yihiin. Hay-adda Islamic Relief waxay tidhi 25 kilomitir meeshii ceel ceel ka qodi mayno. Runtii arrintaa waa ka xunnahay siyaasadda ay keeneen. Halkii kilomitirba annaga waxaan wadnaa siyaasada labadii kilomitirba in biyo laga helo, laga qodo, oo Somaliland oo dhan ay biyo ka dharagto. Gobollada bariga ee ka hadhay, si aanay inta kale u inkaarin, iyagana wasaaradda biyuhu way ka jeedinaysaa. Waxaanu ku shaqaynaa siyaasaddii madaxweyne lagu armaray, siyaasadda xisbiga Kulmiye, siyaasadda in dadku biyo nadiif helaan. Waxaan wadnaa inaanu MCH kasta iyo iskuul kasta dalka biyo gaadhsiino. Waxaanu nahay wasaaradda ugu shaqaalaha yar, waxaanu nahay wasaaradda ugu budgetka yar. Wasaaradda caafimaadku ma jiri karto haddaan meesha biyo jirin, wasaaradda waxbarashaduna ma jiri karto haddaan biyo jirin. Iskuul walba waxaanu gaadhsiinaa biyo. Budgetkayguna waa ka ugu yar. Waxaan rajaynaynaa sanadka budgetka iyagu inuu ka caafimaadka leekaado ama ka waxbarashada leekaado, insha Allah, maadaama siyaasadda dowladdu ay priority biyo, biyo, biyo tahay. Xagga UN-ka, shirkii coordination meetingka Ambasador ka dhacay, priority-ga biyo, biyo, biyo baanu gelinay. Waxaan kaloo ammaanayaa agaasimayaasha wasaaradda, waa kuwa ugu aqoon badan wasaarad kasta oo la sheego, waa nimanka ugu aqoon badan agaasimayaasha aqoonta biyaha oo meel kastoo la tago qaata bilada koowaad. Iyagana aada iyo aad baan u ammaanayaa. Runtii muddo fara badan baan ka mashquulsanaa biyaha, waan ku mashquulsanaa sidii gobollada bari Somaliland loogu soo xidhi lahaa. Way ku soo xidhmeen, inta dambena way ku soo xidhmaysaa. Hadda waxaan siinayaa culayska in aan dalka biyo ka dhargiyo.
Waa Maxamed Axmed Muuse, Maxamed Jeeka, Raya TV, Borama.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariye Maxamed Axmed oo inoo faahfaahinayay warbixintii ku saabsanayd wasiirka macdanta iyo biyaha Somaliland Baashe oo sheegay inay biyo ku filan guud ahaanba dalka ay gaadhsiin doonaan. Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo guud ahaanba intaasi waxaa ku dhana warar wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa. Daawadayaal, iminkana waxaad isku diyaarisaan wararka kale naga soo gaadhaya daafaha caalamka. Musharax Ilhaan Cumar oo la kulantay Soomaalida ku nool dalka Ohio. Faallo warkan la xidhiidha waxaa noo haya waryahayaga Jamaal.
Musharaxa Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga kusoo baxay tartankii aqalka hoose ee baarlamaanka gobolka Minnesota, islamarkaana u taagnaa dhammaystirka doorashada ama wareegga labaad ee doorashada oo dhacaysa bisha Noofembar ee sanadkan 2016-ka, ayaa waxa ay soo gaartay magaalada Columbus ee Ohio. Ujeedada socdaalkan Ilhaan waxa uu salka ku hayaa sidii ay dhiirigelin u siin lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha iyo kuliyadaha gobolka Ohio, iyada oo ku boorinaysa in ay horay u socdaan islamarkaana ay ka dambeeyaan riyadooda iyo mustaqbalkooda. Kulankan ay kula hadlaysay dhalinyarada waxaa soo buuxdhaafiyey dadweyne kala gedisan oo ku faraxsanaa imaatinka Ilhaan Cumar iyo ahmiyadda kulankan dhalinyarada uu u leeyahay iyaga. Musharaxa Ilhaan waxa ay ka sheekaysay marxaladihii kala duwanaa ee nolosheeda soo martay iyo xaaladihii isbedbedelka badnaa ee xilligii ay ku jirtay doorashadii lagu kala reebay musharaxiinta aqalka hoose.
Ee xisbiga Dimuqraadiga, kaasoo ay iyadu ku soo baxday. Ilhaan waxa ay ugu yeertay waalidiinta Soomaaliyeed in ay ku dadaalaan ubadkooda oo aysan ka dhigin kuwa iska koray uun. Soomaalida Maraykanka ayay ku tilmaamtay kuwa u bisil waxqabad ku qotoma isbeddel, in ay yihiin dad dhaqankooga ku adag. Waxay ammaantay una mahad celisay dhalinyaro badan oo ay ku jiro hami isbeddel oo ay ku galayaan siyaasadda dalkan. Waxaa la weydiiyey su'aalo dhowr ah oo ay qaarkood ka jawaabtay, qaarna ay ka gaabsatay. Waxa ay Ilhaan ugu dambayn ka codsatay dadkii meesha fadhiyay in ay dhalinyaro badan ayaa ballan u qaaday in ay garab siinayaan Ilhaan, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan ololaha doorashadeeda soo socda dhan walba. Ugu dambeyn waxa ay booqan doontaa dhowr gobol oo ay Soomaalidu ku badan yihiin.
Waa tahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariya Jamaal Tubac oo inoo faahfaahinayay warkeenii ku saabsanaa musharax Ilhaan Cumar oo la kulantay Soomaalida ku nool dalka Ohio. Dalka Switzerland waxaa ka soconaya dadaalo lagu doonayo in mar kale xabad joojin laga suurtogeliyo guud ahaanba dalka Syria. Faallo warkan la xidhiidha waxaa noo faahfaahin doontaa waryahayga Habboon Aadan Maygaag.
Dalka Switzerland waxaa hadda ka soconaya dadaalo lagu doonayo in mar kale xabad joojin laga gaaro colaadaha dalka Suuriya, kadib markii uu burburay heshiiskii bishii hore. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka John Kerry ayaa maanta la kulmi doona dhigiisa Ruushka Sergey Lavrov. Waxaa kulankooda kasoo qaybgeli doona wasiirada iyo saraakiisha dowladda Turkiga, Sacuudi Carabiya, Iiraan iyo Qatar. Ruushka iyo Maraykanka ayaa ah labada dal ee ka gaabsaday in wax horumar ah laga samayn doono shirkaasi maanta ka dhacay Switzerland. Ciidamada dowladda Suuriya oo kaashanaya diyaaradaha dagaalka ee dalka Ruushka ayaa tan iyo markii uu burburay heshiiskii waxa ay laba jibaareen duqeymaha ka dhanka ah magaalada Xalaab.
Aad iyo aad ayuu umahadsan tahay wariyahayga Habboon Aadan Meygaag oo noo faahfaahinaysay warkeenii ku saabsanaa dalka Switzerland waxaa hadda ka soconaya dadaalo lagu doonayo in mar kale xabad joojin laga suurtogeliyo dalka Syria. Militariga dalka Masar ayaa waxa ay sheegeen in diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi ay duqeymo ka geysteen waqooyiga dalka Syria, halkaasi oo ay sheegeen inay ku dileen tiro mintidiina. Faallo warka la xidhiidha waxaa noo haysa wariyahayga Nasra Xuseen Muumin.
Milatariga dalka Masar ayaa sheegay diyaaradaha la dagaalanka ee dalkaasi inay duqeymo ka geysteen waqooyiga Siinay, halkaasi oo ay sheegeen inay ku dileen tiro mudadawiciina. Duqeymahaas ayaa ku beegmay kadib maalintii markii kooxda Islaamiyiintu ay gacanka Siinay ku dileen 12 askari oo milatari ka tirsan. Milatariga ayaa Jimcihii shalay sheegay in iyaguna dhankooda 12 ka tirsan dableydii weerarka soo qaaday halkaasi ku dileen. Weerarkaasi ayaa ka dhacay meel u dhow magaalada Bir al Abid. Waxaa weerarkaasi lagu eedeynayaa kooxda la magac baxday kooxda gobolka Siinay. Kooxdan ayaa sanadkii 2014-kii shaacisay inay daacad u tahay kooxda khilaafiinta Islaamka.
Aad iyo aad ayuu umahadsan tahay wariyahayaga Nasra oo noo faahfaahinaysay warkeenii ku saabsanaa militariga dalka Masar ayaa oo sheegay in diyaaradda dagaalka ee dalkaasi ay duqeymo ka geysteen dalka Syria ayna ku dileen tiro mintidiina. FBI oo sheegtay inay fashiliyeen weerar lagu qaadi lahaa dalka Soomaaliya. Faallo warkan la xidhiidha waxaa noo haya wariyahayga Sakariya Cabdi Sheekh Faarax.
Dalka Maraykanka saddex nin ayaa lasoo taagay maxkamad, iyagoo lagu eedeeyey in ay doonayaan in ay qarxiyaan dhisme ay degan yihiin dad Soomaali ah iyo masaajid ku yaala gobolka Kansas ee dalka Maraykanka. Raggan oo kale ah Chris Allen oo 49 jir ah, Gavin Wright oo 49 jir ah iyo Patrick Egwinstein oo 47 jir ah ayaa hub iyo walxaa qarxa u diyaarsaday weerarkaasi, sida ay sheegtay waaxda cadaaladda ee Maraykanka. Saddexda nin oo xubno ka ah kooxa maleeshiya ah oo lagu magacaabo Crusaders ayaa sidoo kale waxa ay bartilmaameysanayeen goob lagu magacaabo Garden City. Raggan ayaa la sheegay in ay doonayaan in ay markaasi fuliyaan 9-ka bisha Noofembar oo ku beegan maalin uun kadib doorashada Maraykanka. Dacwad oogayaasha dalkaasi ayaa sheegay in raggan ay diyaariyeen qorshe, islamarkaana ay doonayeen in ay qarxiyaan dhismahaasi oo ay degan yihiin Soomaali ka mid ah 120 qof oo halkaasi degan. Sida la sheegay, raggani waxa ay ka wada hadleen inay afar baabuur oo laga soo buuxiyey walxaa qarxa ay dhigaan qaybta baabuurta la dhigta ee dhismahaasi, islamarkaana halkaasi ay qarax ka geystaan. Raggani ayaa haddii dembigaas lagu helo waxa ay mutaysan karaan in cimri xarig lagu xukumo, waxaana mid ka mid ah raggani uu sheegay in dhismahaasi bartilmaameed ay ka dhigteen sababo la xiriira Soomaali tiro badan oo halkaa degan. Arrintan ayaa sababtay in golaha xiriirka Muslimiinta Maraykanka uu ugu baaqo dowladda Maraykanka in la ilaaliyo ammaanka masaajidkaasi.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay wariye Sakariya Cabdisheekh Faarax oo noo faahfaahinaya warkeeni ku saabsanaa FBI da oo sheegtay inay fashiliyeen weerar lagu qaadi lahaa dalka Soomaaliya. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo qodobkaasi waxaan kusoo afmeeri doonaa warar wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhood ka daawanayseen shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Daawadayaal, warka habeenkani caawa waxay nii soo saartay anigoo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi. Sidoo kale waxay nila socodsiinaysay anigoo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi. Dhanka kamarada waxaa iga caawinaya Muxiidiin Cabdilaahi Muxiidiin Xiinka. Daawadayaal, dhammaan waxaan u mahad celinayaa intay igala qayb qaadatay habeenkani caawa warka soo tabintiisa. Warka xiga intaynu ku wada kulmi doono, dhammaan akhyaarta Raya TV waxaan igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.